Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibadana qaaliga ee ku xiran shabakada caalamiga ee Qiima TV, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kula wacan ayaanu idin leenahay. Haldoorka beelaha Hawiye, siyaasiyiin, coqaal, dhaqan iyo odayaalba waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku socdo haddaan inagu raalli kaga noqono wuxuu sababayaa in uu saameeyo siyaasiyiinta kale ee Hawiye in lagu aamino hoggaanka dalka. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa in la isugu yimaado shir deg deg ah. Shirkii uu Xasan Sheekh ku dhawaaqay, shirar ka madax bannaan ayaa ka dhici doona gudaha dalka. Puntland waxay qabanaysaa shir ay mucaaradka isugu yeerayso. Muqdisho waxaa ka dhacaya gogol ay dhigayaan odayaasha dhaqanka Hawiye oo ay ummadda Soomaaliyeed ay markaasi uga raaligelin doonaan tabashada dhinaca dowladda federaalka, digniinna loogu diri doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa. Waxaa kaloo isbarbardhig aan ku sameyn doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si waliba ay isku qabteen maamulada Puntland iyo Jubbaland, misna haddana waxay ahaayeen kuwa uu ku qancin jiray in la wada hadlo, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Garowe, oo dhammaan shirarku ay ka dhacayeen. Laakiin ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa ma awoodo Muqdisho inuu keeno siyaasiyiinta is hayaan, ma awoodo in uu isagu tago maamul goboleedyada, ma awoodo meel kale oo ka mid ah Soomaaliya in lagu shiro. Maamul goboleedyadii idinla wuxuu ka hayaa saddex maamul oo qura. In ka badan saddex maamul waa ay ka maqan tahay Somaliland, tii maqneedna warkeeda daah. Arrintaasi warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo qaadan doonna ka mid ah khubaro ka faallooda xaaladda siyaasadda waddanka oo sheegaya in 8 bilood kadib ama 7 bilood kadib dowladda federaalka Soomaaliya ama 7 bilood nagu soo aadan gudahood aysan dowladdu sii wadi karin bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha, oo taasi waxaa sabab ah bay leeyihiin habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siday wax ku socdaan. Dhammaan qodobadaasi ayaanu soo gudbi doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro le gareeya, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Janalkuna subscribe baa idin ahaadee, mahadsanidin. Imanka ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa gogol dhigi doona qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaasoo markaa doonaya in ay gogol u dhigaan dhinacyada tabashada qaba ee Soomaalida. Waxaana la furi doonaa bog wada hadal oo lagu doonayo Soomaalida si kala idhoobaysa sidii la isugu keeni lahaa. Wadaxaajoodkan ka dhici doona dhanka gudaha magaalada Muqdisho oo odayaasha dhaqanka heebta Hawiye ay dhigi doonaan, waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyin ay tirsanayaan shacabka caasimadda ku dhaqan iyo sidoo kale naxariis la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahday kumanaan bulshada oo laga barakiciyey guryihii ay markaasi deganaayeen, iyada oo markaa awood loo adeegsaday oo xilli saq dhexe gaadiidka cagaf-cagafka ah la duldhigay oo markaasi la dulmarsiiyey. Warbixinta ay heshay Qiima TV ee kulankan ku saabsan ayaa sheegaya in odayaashan sidoo kale ay ka hadli doonaan kana digi doonaan doorashooyin aan heshiis lagu ahayn in dalka uu aado, isla markaana aanu lagu degdegin nidaam doorasho aan heshiis lagu ahayn. Ciddii qaada tallaabo noocaasina mas'uuliyaddaasi ay iyadu qaadan doonto. Waxay caddayn doonaan mowqifkooda wadajirka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale daboolka ka qaadi doonaan in aanay waxba suura geli doonin iyadoo aanan la haynin maamulada maqan iyo saamileyda madaxdii hore ee dalka. Odayaasha ayaa shirkoodan gogasha oo ay markaasi qaban doonaan waxay ka soo hormartay gogashii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhowr maalmood ka hor. Waxay sidoo kale bayaankooda ku qari doonaan misna ku sheegi doonaan in wadahadalka iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ee dalka ay qasab tahay inay ka soo qayb galaan madaxdii hore ee waddanka, ururada bulshada rayidka ee dhinacyadu, isla markaana wixii uu shalay isagu diidanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa wixii shalay isagu uu diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, misna mucaaradka uu ka mid ahaa, inaanay maanta sifo sharci ah.
Ka dhigi karin oo uusan ka dhigi karin wax saxan ilaa iyo laga heshiiyo. Haddii uu qaato tallaabada noocaasina ay keeni doonto marxalad adag. Waxay sidoo kale ka digi doonaan in ay socoto beegsashada siyaasiyiinta, saxafiyiinta, indheergaradka iyo qof waliba oo ka mid ah garaadka bulshada Soomaaliyeed ama haldoorka bulshada. Kulankan ka dhici doona Muqdisho ama shirkan gogosha ah oo ay dhigayaan odayaasha dhaqanka ee heebta Hawiye ayaa sidoo kale la filayaa in uu sidoo kale xigi doono shirweyne ballaaran oo guud ahaan arrimaha masiiriga dalka lagu saari doono. Si walba xaal ka ahaadee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u gaartay go'aano aanan loo dhammayn ayaa waday baryahan beegsiga saxaafadda xorta ah, indheergaradka, siyaasiyiinta, guddoomiyaasha ururada siyaasadeed iyo axsaabta ee waddanka, waxaana xilligan dowladda u xiran xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ama urur siyaasadeedka shacabka ee markaasi Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, kaasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka qafaasheen misna ka xirteen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir saacadihii aynu ka soo gudubnay, isla markaana weli aysan dowladda federaalka Soomaaliya xorriyaddiisa aanay dib ugu celinin. In la iska xiro siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka aragti ahaan ay saayaan dowladda Soomaaliya waxay caddeen u tahay halka uu dalka ku jihanaya baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inaanan lagu kalsoonaan karin sida uu wax u wada Madaxweyne Xasan Sheekh. Geesta kale, Shariif Sheekh Axmed oo isagu waa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray kaga hadlay xaaladda waddanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay marxalad hubanti la'aan ah oo u baahan badbaado degdeg ah. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya ay in muddaha ku soo jirtay xaalad dib u soo kabasho ah, waqtiganna ay tahay waqtigii loo turi lahaa dalka oo laga shaqeyn lahaa wadajirka iyo sidoo kale isla socodka Soomaalida oo idil. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bayaan uu soo saaray oo magaca xisbigiisa ku daabacan waxa uu ka digay xerigga siyaasiyiinta xiran oo uu ka mid yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan na wuxuu ku baaqay in sida degdega ah ugu badan xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habdhaqanka noocani ah uu horey ugu canbaxay xukunkiisii hore, mar kalena uu dib u soo celiyey. Si walba xaal ka ahaadee, waxaa iska soo daba dhacaya fariimo cambaareen oo ku socota Villa Soomaaliya oo baryahan la soo baxday xerxerigga siyaasiyiinta iyo saxaafadda xorta ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan weli wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Bal markaan aynu eegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii ay isqabtaan maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland, waa uu la fadhiisan jiray, inkastoo ay maamuladaasi mararka qaar sameyn jireen tallaabooyin aysan ku saxsaneen, haddana weli ma uusan ka tegin iyaga oo kala maqan ilaa iyo nidaamkii doorashada laga dhigay mid markaasi heshiis dhexda la isugu yimaado, inkastoo aysan ku jirin xilligaa danta dalka oo danta maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintu Xasan Sheekh ka mid yahay markaasi diiradda la saarayay. Haddaba aynu eegnay xilliga kan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo ay ishayaan marnaba ma aanu doonin maamuladaasi, waxa ayna noqdeen kuwo ka yaacay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga filayay inuu raadiyo labadaasi maamul loo joojin maayay ayuu ka soo qaaday, oo iyaga oo maqan misna ishayaan ayuu qaaday tallaabooyinka qaar. Jubbalandna waxaaba lagu weeraray deegaanadeeda sida laga warhayo. Haddaba xogaha kale iyo macluumaadyada ee ku saabsan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada haddii aynu sii eegno, warar aanu helayna ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli aaminsan yahay fikradda ah loo joojin maayo maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo wuxuu qabaa aragti ah In doorasho laga qabto saddexda dowlad goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Labadaasi maamulna markii doorashada isagu uu doonayo uu ku soo baxo kadib la qabto doorashooyinkooda oo si kale ay xal u raadisa dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay hab awood maroorsi ku dhisan iyo haddii ay tahayba hab ku dhisan qaab kale. Laakiin iyaduna waa mid aanan shaqayn karin siday aaminsan yihiin dhinacyada falanqeeya ee u darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raadiyo maamuladaasi maqan oo uu miiska wadaxaajoodka la fadhiisto si xal looga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka. Warkii aad kala socoteen shabakadda caalamiga ee Qiima TV waa naga intaa. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan alla nabadgeliyo.